Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada meel walba aad joogto. Waxaan leenahay Ramadaan mubaarak. Asxaabta qaaliga ee maanta waxaan u soconnaa suuqa. Vlog rabnaa maanta inaan sameyno, aan vlog ku sameyno wadooyinka Madiino. Madiino dadka yaqaanaa yaqaano, dadka reer asal Madiino. Waxaan rabnaa inaan tusno maanta Madiino. Waxaan u soconnaa suuqa weyn sida loogu adeeganayo. 10-ka dambaa la galay, dadka dharka ciidda gadanayo. Marka asxaabta waxaan leenahay ayaa toor hadda horta kasoo kacanaya.
Haa, asxaabta liigaa meel walba adduunka jooga, soo dhawaada.
Sax. Si fiican.
Dad badanaa soo dalbadeen in vlogyadan la sameeyo.
Si fiican.
Anagana dadka nagu xiran wax walba waa u sameeyanaa.
Ilaa Ceelgeelo waa teginaa. Si fiican ay.
Nala socda, wadooyinka aaday u qurux badan yihiin. Roobaa noo dahay, alxamdulilahi, waana soo gaartay, waa iska raaxaysanoynaa labadan bil.
Atooro, dad badan ayaa waxay ku soo dheheen Atooro waa nin geesi ah. Ee waxaa u sheegtaa Macamisley maxaa laga wadaa? Macamisley u sheeg micnahood wax laga wado.
Daqiiqadan ay bixo.
Ana waa fahansiiyey micnaha Macamisley maxay tahay.
Asxaabta liilaa.
Xitaa waxay dhaheen, mataqaanaa, Atooraha waa soo dhahaya maqlay niyo Macamisley socda kaamirade waa dansanaye, yaa lii dilno dhahaya. Fahansiiy micneed.
Macawisley asxaabta waxaa lahaa qolo tuugo eh waaye.
Sax.
Waa ciidamada dowladda oo
Maleeshi beeleed waa macnaha.
Maya, ciidamada dowladda waaye oo loogu talagalay inay afka hore aadaan, xuduudaha meelahaas aadaan. Xamar ay soo galeen, dareeskii iska dhigeen, dareeskii iska dhigeen.
Qoryihii ay qaateen.
Macawisay xirteen, qoragoodii ay wataan, waa tuuga. Marka Macawisley la magac baxeen.
Anugu dirin laakiin isku xaafadaana.
Haa, naga wada.
Okay, asxaabtana la socda wadooyinka waatana Madiino, Madiino.
Xasantiisa joognaa, weli Xasantiisa.
Weli Xasantiisaan joognaa, isgoyska Toorobooraan joognaa. Bajaajadan hadda waxay u socdaan bacdul xilliga afurkaa soo dhow. Waddanka waa kanaa, waddanka waa iska barwaaqaysan yahay, roobaa noo da'a, alxamdulilah. Maanta waxaan aadi doonnaa vlog aan caadi ahayn. Marka waxaan leenahay asxaabta, lugku maanta bajaaj waa kori karnaa, laakiin uma baahno, annagaaba rabanbo, ma fahmino.
Shaqada lagu soo aadi kaamirada.
Okay.
Horta Leila, shaqadaan qabanayna waxaa waaye inaan dadka kala barno.
Si fiican Madiino.
Madiino iyo magaalada meelaha kamid ah. Marka waxaa loo baahan yahay haddii mooto aan raacno bis waaba meelaha daqiiqadooyina ku dhaafeen.
Daqiiqadoodana ku dhaafina.
Balse laakiin haddii aan lugeeyno, qof walbaba oo arkaa
Madiini waxay tahay. Si fiican. Marka waxaan leenahay asxaabta, nala socda, la socod wanaagsan. Waa kana waddadan, waxaa waaye waddada ugu caansan Madiino, Jagboonta waaye. Macnaha waddada caane waaye. Jaayga waaye, jaayga laga saa Xasan Jiis Kaawagoday marka aragtid.
Toroboro.
Toora Booro.
Asxaabta Liila meel media meel walba adduunka joogteen, haye haye. Weli waxaan joognaa xaafadeeni saana. Ciyaalka xaafadeena waa kuwaasaa, waanii salaamnay, waanii salaamnay. Marka weli waxaan joognaa xaafadeeni, laamigan sii soconaa. Laamiga wuxuu noo jiraa Liilife, horta laamiga wuxuu noo jiraa sideed waddo amba 7 waddo oo noo jiraa. Marka waxaa loo baahan yahay inaan lugeeno, Ramadaanna wuuna hayaa.
Xilliga waxaa waaye weli oo afar ku dhawaay.
Haddana waa soo kacnay.
2 saac ka dhiman.
Haddana waa soo kacnay, balse waa isku dul qaadanaynaa asxaabteena darteed. Ya, wax walba idin sameeyeynaa, ya, waa idin dhibanaynaa, waayo Macawisley baa daagalnay. Suuqa weyn waxba maahan, suuqa weyn cambuula carab saaran waay.
Waa meesha ugu fudud.
Sheeg horta suuqa weyn.
Meesha ugu fudud waaye suuqa weyn la tago.
Cambuula carab saaran waa suuqa weyn, walaa wax weyn maahan. Marka suuqa weyn waa tegaynaa, nala socdo asxaabteena.
Madiinaan joognaa. Sheeg horta.
Loofna waan igu nahay, waa ujeedtiin.
Madiina waxaan leenahay intaan iga salaamayna. Saa ujeediin, fiirtis. Saa ujeediin, Madiina waa la dhisay. Haddii aad ku ogeedeen in guryahay ahaayeen guryo cariishta ku ogeedeen, maanta guryo dhisanaa yaalo, guryo shidan, guryaha ugu shidan Madiina waaye. Waan sii soconaynaa.
Ilaahibow, mid maku weydii karaa? Balse guryaasha ma islahan, maxaa waaye? Hadda gurigaan saro ahay, gurigaan nahay ee fiiri qaabkiis kabkab waa aslan.
Meelo qaarna kabkab waaye, meelo qaarna way shidan tahay.
Si fiican.
Marka waxaa waaye nin walba hadda dadka Yurub ay aadeen, waa kala baxeen. Nin walba dhaqaalihiisoo dirsana, dhaqaalihiisoo meesha ku shubana. Gurigii ka yaro oo dhisnaa, ka yarowna ma dhisnaa.
Ilaahi in the building, socodkaana ayagadan aninayo.
Meeshaan aa ujeedin waa guri shidan Waaye farmashi waaye oo isbitaal, qaybna waxaa waaye guri laga degan yahay waaye. Marka waxaan leenahay meelna way shidan tahay, meelna ma shidna. Marka waxaan leenahay asxaabi, weli shaqada waa wadnaa, nala socda. Hay saaxiibkey, doctoorka, ima waran. Ano xaafidina duburuna no.
Ku soco.
Gulu waa ujeediin guryaha sida Madiino. Guryahan markuu guri hore u dhisnaa waxay cidiisaa dhisteen. Intaan ku tusaa guryahaas oo yaal fiir, isagana guri kaloo dhisan waay, ujeediino. Waa isagana haddaa la dhisi rabaa.
Guryaasha hore waay.
Roobaa dumiyey guryaha.
Guryaasha hore waay.
Marka waxaan leenahay asxaabta, shaqada waa socotaa. Dadka inta badan way yaabay, waxay leeyihiin guryahan maxaa karatiin, laakiin shaqooyinkaa wadnaa intaan ka tageenoo suuqa shaqada saana sii wadaynaa.
Si fiican.
Guryaha waa kana, dhinacna way dhisan tahay, dhinacna ma dhisna. Waxaa keenay dhaqaal xumo.
Si fiican.
Marka waxaan leenahay dhista guryaheena. Ninkaan ujeedid bajaajlaha xaafadda waaye.
Filinkii qarxa oo keenay.
Meesha aan joognaa waxaa waaye masaajidka Haashim yaan joognaa. Masaajidka Haashim meno.
Ha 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 ha.
Masaajidka Haashim yaan joognaa. Hay waraa darool ana ku raac maraba baraadano waa isku yaqisosa wallaahi.
Ismaaney, waa mahadsantaha baraadano, waa mahadsantaha.
Adoor wili ujeedaa sidaan ku wadno ujeedaa no hadda qayb jiingadaa joognaa. Saa waa macnaa dadka qaar wax waa haystaan, dadka qaarna wax ma haystaan. Marka waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay ummadda dhan wax wada siiyo oo Ilaahay.
Macquul maahan taase, ma dhici karte.
Way dhici kartaa.
Maya wallahi, dadka qaar inay ii ka dhan aye.
Sax. Maya, way Hadda waxaan joognaa masaajidka Haashim.
Dadka qaar ii ka dhan inay sinaadaan. Haashimi.
Dadka yaqaano way yaqaaniin.
Si fiican.
Masaajidkan ujeedin waa masaajid lagu cibaadaysto. Waa masaajid ugu caansan xaafadan, Haashim yaa la.
Masaajidkan qofaa ka siin male liilow, reer Madiina dhan waa yaqaanaan.
Geedkan hay asxaab ujeedin, geedkan magaciisa la sheego. Geedkan magaciisa waxaa la geed fiyoora la.
Bara.
Waa geedadka hore Muqdisho oo Xamarka bixi jira. Hadda waa ku yaraadeen, way dhammaadeen. Dhif dhif guri yaraa keele geedkan ujeeda. Marka waxaa la geed fiyoora la. Ujeedin geed fiyoora la macnaa geedkan waa hadda waa ku yaraadeen Xamar. Madiinaan ku jirnaa. Ramadaan mubaarak, la socda. Dore. Ay.
Ay intay soo gaartay.
Wallaahi xaafadan aad ay u qubo badan tahay, geedad badan aa ku yaalo. Haddaba saa ujeeda waaba taqaanaa adiga.
Ana waa aqaanaa.
Hadda fiiri gurigaas tus mataanaha tus soo mataano weeye.
Asxaabta, laakiin gurigan beec ma ahan yaa. Gurigan nin aqoon u leeyahay iska leh oo guri inuu iibsado oo rabin. Marka gurigan beec ma aha, asxaabta, saas la.
Waxaa tusaysaa geedaha xaafadda ku yaalo. Geedkan kor caadi kaamirada waa tus sida xaafadda loogu harsado duurtii. Kuleel ma jiro. Hadduu kuleel jiro, guriga kuleel kugu noqdo, waxaa la sameeyaa geedaha xaafadda. Ujeediin soo socod.
Dadaa xasuusanayo meeshan hadda, dadaa xasuusanayo, dad aa ku arkay commentiyadooda inay aad u ammaanayeen xaafadan oo kale, sida
Hadda waa la bixi guryahaasaan laga dhisaa.
Sida Hormuud oo kale. Dadaa waxaa dhahayeen vlog noogu soo sameey Liilaayo. Haddana waa joognaa Hormuud. Qofaa kaamirada ka leexinayo.
Soo gaarnay masaajid kaleeto oo xaafadaha ka mid ah. Masaajidkan waa
Waa cusub yahay asine.
Masaajidka lagu cibaadaysto waaye.
Dadaa ku ogeyn inta masaajid.
Masaajidka ku weyn laakiin.
Haddaa la dhisa, laakiin haddaa la dhisaa. Liilife baraada, xaafadan aaday u qurux badan tahay.
Zaaid waa shidan tahay.
Laakiin hal subax saa
Xaafadeena waxaan soo gaarnay Hormuud Telecom.
Hormuud Telecom.
Shirkadda ugu caansan markaa lacagtaad soo dirayso. Shirkadda meesha laga abuuro waa kana. Waa fahanteen.
Waa iga ordoosahay.
Hadda waxaan soo galnay laamigaa soo galnay.
Haa, dadka waa dareemayaan.
Marka hore waxaan ku jirnay xaafadaha ku jirnay. Laakiin laamigaa soo galnay. Dhowr ogaada tus baabuurka iyo laafooyin. Meeshan aa ujeedin waxaa la Hindiyo. Maama Hindiyo waaye. Waa maamada oo hooyadii dhalaanka waaye. Ilmaha oo umusha. Kulli macnaha waa umuliso weyn oo caan la yaqaano waaye. Intaa waxaan tusaynaa shalay Muqdisho in la dumiyey. Waan ka xunnahay xilli waxaan soo gaarsiin oo shaleemada dhulka lagu daray.
Si fiican. Dad baa xasuusanaya meeshaan, dad baa xasuusanaya.
Meeshaan u jeedin waaye. Shaleemadii hore qarnigeeda oo Madiina ku taala ahayd, ilaahay magaceeda Shaleem Muqdisho. Hadda waa la dumisaan, waa la guryaha waa la gudido. Kusoo guryaha.
Naga wad inta taag taag waaye.
Taagtaag waaye. Maxaa waaye Xamar dhan taagtaag miya?
No. Ninkaa kasin le kula go'ayo marka. Maxaa leedahay? Meeshaa magaceeda sheekay. Meeshaa hadda amaruusid.
Meeshaan wallahi magaceeda waxaa la Jalaal Tamaam.
Maya, maya, maya. Meeshaa magaceeda aad u caan u yahay. Ninkaana arki doono. Meeshaa Xaawataako alla, Xaawataako. Maya, Xaawataako alla meeshaan. Qofaa i cuni rabo ma soo iisoo fiirinaya leelahay. Qofaa i cuni rabo soo iisoo fiirinaya.
Waay.
Alahaas waxaa waaye kaamiradan le waan waxaa leeyahay maxaa waa dadkaa biligooda camal.
Annaga kaamir weyn ma wado.
Ay telefoon le la wadaa.
Mobile laan wadanaa.
Meel lama ku geena haddaa ku duubo.
Cid ku rabtana ma lahan. Cid shuubaana ma lahan.
Qalqalka iska dhaaf. Maya, Soomaalida wax badanaa ka dhadhacsaneen, balse waa la gaari doonaa taas. Daylife. Aye. Teemaro saacadda.
Ugu dambeynta waxaan maraynaa Xaawataaka ku jirnaa.
Aye.
Ugu dambeynta waxaan maraynaa, waxaan sii soconaa suuqa.
Meelaha ugu shidan.
Meesha ujeedin waxaa waaye cilaan saar waaye.
Suuqa weynaa loo dhow yahay.
Cilaanka meesha lagu saaro waaye. Xawla 100. Bal ka waran magaalada.
Jaamuna aad u jiraniyow. Wadooyinka roobaa ku dhiirano. Haa. Xalay horta Ceelqalo waa dhaafi weyn moogtahay. Haa, magaalada rabano. Ceelqalo waan dhaafi waayey ba xalay. Bismillah. Hadda suuqa weyn, suuqa weyn, suuqa weyn. Suuqa weyn, suuqa weyn, malaay, malaay, malaay.
Meeshaan waxaa aad loogu ganacsadaa.
Haa. Meeshaan ebel waxaa lagu gedi jiray qaadka.
Laakiin malaaya loo gudbiyo.
Hadda laakiin malaay ahaa. Waxaa lahay nama anfacayso saase. Niyo qaadka hawada aa ku cuno, niyo malaay aa keensana camal. Abaa cambo.
Weeliyaa la diyaarinayaa muddo gabdhaha dhinaanka ahayo.
Marka aaday u qurux badan. Haa.
Vlog miya vlog?
Soo dejiyaan ayaa baraan afartan ku dhooyaad.
Leelaay mooskaan magaciisa mooskaan waa kala harra jaama i helay yaa. Meeshaan jaam maba ka dhamaada, suuqa weyn aa laawa magacaas wuu iska sitaa lemaane. Jaam hooyadiisa aabiis waa meeshaan.
Okay, marka gudaha noo dir.
War caadi waaye.
Qaali waa meesha.
$8.
$14 zaaid waa.
$8.
هذا رميدا.
Haa.
Okay, saa.
Magaciisa qorayga.
Shan shooter. $14 badan tahay, brother, no.
Life mootadaa ku imaanaa lacag naga siinaysaa miya? Xaafadeena imaanaa akhyaarta.
Okay.
Xaafadeena imaanay.
Xaafadda imaano ugu dambeyntii. Waa soo degnay. Insha Allah, saaxiibayaal, Ramadaan Ramadaan waaye.
Waxaan usoo dhaqsanay horta afurka dartiis. Shaydaanka inta inuu horteen afuro marabno. Marka waa isu Haa, waa isu boobsinay.
Xaafadda ka taganaa kusoo noqonaa. Marka waxaan leenahay Saaxiibayaal, nala socda.
Ah, sidaas iyo
Nabadgeliyo.